Rag baan arkaya xalay toole labadii habeennimo usoo jeeda kubad laba gaala ciyaaraya. Somalida waxay tiraa meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sida bay tiraa Somalida. Xalay baa habeen ugu dambeysay. In badan oo muslimiinihi nebiga calayhi salaatu wasalaam ta abtirsiintiisii ma garanayaan, abtirsiintiisii ma hayaan calayhi salaatu wasalaam. Iska daa inay taarikh kale ka hayaan. In badanoo iyaga ka midii ma yaqaanaan Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalama ciddii dhashay iyo cidduu dhalay iyo ciddii u dhaxday iyo ciddii la dhalatay. Ciddii ma la dhalatay nabigeena alayhi salatu wasalaam mise lamay dhalan? Abtiyaashii, adeeradii, yani waxa weeyaan dumarkuu guursaday, dad badan oo muslimiin jaahil bay ka yihiin. Laakiin bilcagsi, khaasatan dhalinyarta, laakiin bilcagsi maxay dhalinyarteenu yaqaanaan? Dhalinyarteenu waxay yaqaanaan Messi iyo Ronaldo xaalkooda, soo maha? Ya ha, iyo nimankaa gaalada ee haragga la buufiyey eryada ee saraawiisha gaagaaban xidhan, ee in badan oo ka mida xaalkoodu yahay maraduu cala anifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Gaaladaa Ilaahay uu yihi inhum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiilan, ayaa maanta muslim badani taarikhdoodii haya oo dhalinyartii muslimku ku dabargo'day, oo waxaa la xifdisan yahay imise biladood buu hebel qaatay, mise imise koob buu qaaday, imise biladood buu qaatay, imise qiimuhu ku fadhiyaa intuu leegyahay, imise tiim buu ka ciyaaray, imise biladood buu haystaa. Ya iska daa wax kale, xataa naaguhu la sheekaysta qaar baa yaqaanaa. Ya halkaasay maraysa. Haddii maanta nebigiisii wax laga weydiiyena waxaa laga yaaba inay ka gedmato. Waxay ku tusinaysaa muslimka maanta joogaa halkuu tegey. Muslimka hay yani waxa weeyaan siiradii nebigiisi iyo taariikhdiisii iyo akhlaaqdiisii iyo waxa weeyaan mucjizaadkiisii iyo shamaaishiisii iyo khasaa'istiisiiba ka qatan ee niman gaalo ammaanahoodii haya, magacaantoodii haya, waxa weeyaan taariikhdoodii xifdisan ee iyaga ka dhigtay qudwo. Rag baan arkaya xalay toole labadii habeennimo usoo jeeda kubad laba gaala ciyaaraya. Ha, dhalinyarta magaalada badankoodu may seexaan xalay. Ha, Somalida waxay tiraa meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sida bay tiraa Somalida. Xalay baa habeen ugu dambeysay. Laba tiimoo gaalo ah oo harag la buufiye ku loolamaya ayaa xalay ay dhalinyarta muslimiinta ee caalamka joogtaa usoo jeeday, oo ragga qaarkood markii laga badiyey iyagood mooday in aabahood geeridoodii loo sheegay ka holleeleen meesha tiimkuu jiray markii laga badiyey, oo dadka qaarkood u cadhoonayaan dhibka iyaga gaadha u cadhoonayaan oo farxaddooda ku farxayaan oo dhulku qaadi waayeysa. Allahu akbar! Gaal baad farxaddiisa ku farxaysaa, gaal baad jabkiisa ka naxaysaa, adiguna muslim baad sheeganaysaa. Hadduu ku heli lahaa oo laga yaabo ninkaad sida dad badan oo saa uga daba dhacsan uu gacanta ku dhigi lahaa, waxaa laga yaabaa sanamka yar uu caabuday inuu sadaqa ugu gowrici lahaa dad badan, qurbaan inuu kaa dhigi lahaa. Marka waa xaqiiqada maanta jirta waxa weye muslimka maanta joogaa wuu jabay, isagoona colbo soo gaadhin buu jabay. Saa waxaa qudwo iyo maanta tusaalena looga dhigay dadka intii fasaqada ahayd, dadka intii kafarada ahayd ee Ilaahay ka gaalowday ee rabbigood dafiray ayaa qudwona looga dhigay. Ama ha heesaan, ama ha jaasaan, ama kubad ha ciyaaraan, ama meelaha ha iska lulaan, ama mujrimiin kala ahaadaan. Waxay ku tusinaysaa sidaynu u niyad jabnay. Ilaahay kumuu badin kuwaasi. Haliyayaad lahayd, dad lagu daydaad lahayd, dad taariikh leh oo waxa weeyaan sharaf leh oo iimaan iyo islaamnimo leh oo haliyeye oo fii maydaan kasta haliyeye ku ah, laakiin waxaagii baa lagaa qariyey oo aad qawaday, markaasaad gaalo daba dhisaqlaysa. Deedna meel kastaad istaagtaba gaal baa lagu dayanaya. Oo adiga arkaya dhalinyar badan oo muslimiin oo rag iyo dumarba leh oo maalin walba u labisanaya inanka raamaa leh ee Maraykan jooga ama Canada jooga ama Sydney jooga ya ama New York jooga ama Scandinavianka jooga siduu u labisto u labisanaya. Oo hadduu dabada surwaalka dabada jeexjeexdo jeexjeexaya, oo hadduu cagaa dildilaaciyo dildilaacinaya, oo hadduu dhar dumar xidho xidhanaya, oo hadduu dhega iska lulo dhega sidii naagaa iska lulaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Halkaynu gaadhnay ku tusinaysaa sheekh.